Dhammaad.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale. Magacaygu waa Bilaal Mustafa Daahir, afhayeenka dadka. Aad baa idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay waxa weeyaan Soomaalida aad baan u salaamaya meel kastoo adduunyada ka joogtaan. Mawduucan idii wada caawa ee idiga soo daynaya waxa weeyaan qaybta barnaamijyada aad mar walba idiga soo dayn jiray, inkastoo iminka waktigu dee isbedelayo oo dhinacan waxa weeyaan pageka GYL. Aad baa idiin salaamaya. Horta marka hore xaaladda waxa weeyaan qurbaha un baan rabaa caawana inaan ka hadlo, oo waxa weeyaan walaalahayga Soomaaliyeed, siiba gaar ahaan dhalinyarada, inaan waxa weeyaan rag iyo dumarba wax u sheego. Mar kasta maanta qurbahan baynu imanay. Haddaad maanta waxa weeyaan aad xaaji leedahay amba aad xaajiyad leedahay, haddaad maanta waxa weeyaan shaqaynayso amba aad waxa weeye shaqahayn, nacam, xaalad kastood ku sugan tahay, waxa weeyaan maanta xaaladdan lagu jiro qurbaha ayaan rabaa waxa weeyaan intii maskaxdaydan yar ee waxa weeyaan eed ka aqliga badan tihiin, eed ka maskaxda badan tihiin, eed ka aqoon badan tihiinna waxa weeyaan aan bal in yar wax idiga soo gudbiyo. Marka dhibaatooyinkan arko amba intaan qurbaha dee dhex meeraysanaya waxa weeyaan dadkii waxa weeye mushakinimadii ku badatay, dumarkii oo iska shakiyaya, raggii oo iska shakiyaya. Qofkii bal waxaad arkaysaa qof xataa hadda warqadeer usoo dhacdo warqaddii ka shakiyaya, talo maxaa la yidhi, talo maxay ka hadlaysaa? Hadda wixiiba qofkii garanba maayo, 150 waxood buu sheegayaa wixii qofkiiba ma garanayo. Waxaa haddaa 150 qof buu sheegaya. Mathalan laba qof baa tusaale ahaan haddaad waxa weeyaan xaaji tahay, haddaad xaajiya tahay, xaajigii baad isku yar xumaateen amba xaajiyadii waxbaad iska malaysanaysaa. Qofbaa u galay waxaasuu leeyahy, qof kalaa u galay waxaasuu leeyahy, iyadiina waxaa laga yaabaa in wax kale iska malaysato. Telefoonkiiba bal iska daa wax kaloo, telefoonkia dadka yar qaban weydo amba uu xaajigii kaa qaban waayo amba isagii, wixiibaad wax ka dhiganaysaa. Waa mushakinimada. Waxa weeyaan aan berigii hore waxaa laga shakiyi jiray naagtu inuu ninkeegu nin kala raa naag kala raaco, amba waxa weeyaan ninku dee maseer, amba waxa weye waxyaalahaasaa dee ayaynu arki jirnay. Iminka waxa weeyaan qofku iska shakiyayaaba. Haddaad iminka waxa weeyaan adeegan adeegii yahayn haddaad maanta keento, qofkiiba inuu si kale wax u qaataa laga yaabaa. Waddo aan waddadii ahayn haddaad mariso, inuu qofkii si kale u qaataa laga yaaba. Marka waxaan ugala socdaa culayska waxyaalaha keenaya waxyaalahaasaa ka mid a. Marka haddaad qurbaha ku nooshahay, waa inaad sahshataa noloshan qurbaha, iska sahlo, adigu culays ha iska saarin. Marba intaad haysato ka qaado, marba intaad waxa weye Ilaahay subxaana wa tacaala kugu qoray ka qaado. Adiga intaasumaa ku anfacaysa, amba dumar ahaw amba waxa weeya nin rag ahaw. Taasi waa taas. Haddaynu dhalinyar nahayna, runtii qurbaha maasha Allah waynu isku wada qabnaa, awlaad baynu ku haynaa, wax kastaynu ku haynaa. Waxaad arkaysaa qof dumaro waxa weeyaan saddex ciyaal oo waxa weeyaan kala aabbaa wadata hadday doonto, shan ciyaal oo kala aabbaa wadata hadday doonto. Waxaad arkaysaa ina yaroo dhalinyaraayo waxa weeyaan af intaasoo waxa weeyaan dumara kasoo tallaabsaday oo meel walba wax dhigay oo kuwiisii duka yimid kuwa kala riixaya. Nacam, waxyaalaha maxaa keenaya? Waxaa keenaya samirkii iyo dulqaadkii iyo waxyaalihii iyo fahankii ayaa waxa weeye meesha ka baxaya. Waa la mushakinimo un, waa la iska shakiyaya. Wax allaaliya qofkii haddaad waraysato oo tiraahdo qofkan maxaad kaga shakiyaysaa qofkan, amba labada qof amba keligaad wax iswir weydiiso, waa isla yaabaysaa. Waxaan waxba ahayn ayaa laga yaabaa wax kasta inaad waxa weeyaan ku beer darayso amba aad waxa weeyaan ku baabiiso ayaa laga yaabaa. Marka waxaan ugala socdaa dhalinyarada aan siinaya, haddaa maanta waxa weeyaan awlaadi kaa joogto qurbaha ood hooyadood kala tagteen, waxa weeyaan isku day inaad xidhiidhiso. Isku day waxa weeyaan maanta haddaad waxa weeyaan wiil kala tagteen oo awlaad waxa weeyaan ay meesha waxa weeyaan aad u hayso, isku day. Waxyaalaha kale la yaaba waxaa ka mid ah, ninbaa wuxuu guursanayaa gabadh buu guursanayaa, saddex ciyaala wadataa amba laba ciyaala wadataa. Isagoo bartaa iska fadhiya waxaa laga yaabaa inuu soo booqdoba haddana gabadhii waxa weeyaan dee ciyaalkiisii ninkii dhalay dhinaca ka soo galo. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka yaaba inay gabadhii ninkii kale ay uur u yeelato.
Uur markay u yeelato in ninkii kale lala hadlo, lagu dhaha waxa weye kaala ilmahaagii hayso, ninkii kale qabeyna gabadhii inuu bartaa ku raaco. Hadhow toole hadduu gurigii dee waxa imanaya waxa weeyaan laba nin tusaale ahaan, hadda isma qabaan, laakiin haddana waktigii qurbii baa isku keenaya. Ninkani ciyaalkiisii horu haystaa, ninkana wuxuu sugayaa ilmahan u dhalanaya. Labadii nin baa waxaa laga yaabaa inay guri isku yimaadaan oo ma saamaxayso gabadhii oo foolanaysa. Waxaa la leeyahay waxyaalaha dee dhaqanka Yurub waa la garanayaa. Hadday naagtaadu foolanayso, daawo lagu dhahaya intay dhalayso, saad ula dareento xanuunka iyadoo cabaadaysa aada haysa lagu dhahaya, dee fiirso oo daawo say u dhalayso, saa nacam ula dareento. Waxaan dee imika raggii Soomaaliyeed qulubtii qalbiyadooda dhaqaajiye wada sacsaca ka dhalay iyagoo foolanaya wada hoos dhigay moogta way daawadaan. Waddankiina waxaa la dhahaya gabadha hadday foolanayso horaro baxo, dhinaca ka bax ka bax, dumar baa dee waxa weeyaan u galo. Dee inteena badan majoritygeenu saasaynu dee ku wada dhalanay amba aynu kusoo dhalanay. Waxaan wala socdaa waxyaalahaasoo dhan ayuu qurbihii isku keenayaa. Qurbihii waa nacasoo balaayadaasoo dhan buu isku keenayaa qurbihii, waxyaalahaasoo dhan buu qurbihii isku keenayaa, waxaasoo dhan buu qurbihii keenayaa. Marka maxaa samaynaysaa? Nin iyo maskaxdii qofka haddaad kala dhammaataan oo calafkiinu waxa weeyaan kala tago, inaad xumayso maaha, inaad gabadhan xumayso maaha. Tusaalehaan awlaad bay ku haysaa, tusaale ahaan ninkan awlaad baad u haysaa, tusaale ahaan nin kalaad guursatay, ninkan kalead guursatay baad rabtay inaad nolosha waxa weeyaan la wadaagto. Tusaale ahaan kii iska soo galay meesha ee waxa weeyaan meeshii awlaad joogta imid oo dee meesha nin kalaa joogi jiray, nin kalaa dee meeshan maamuli jiray, nin kalaa dee meeshan darawalin jiray, meeshii awlaad baa u joogtaa. Marka waa inaad aqli ku dartaa, waa inaad mamar isku daydaa inaad waxa weeyaan awlaaddii iyo aabbihii waxa weeyaan aad ixtiraam siiso, oo mamar tiraahdo waxa weeyaan awlaadaada horta u taga aabbihin, awlaadda u taga, ma maalin maalin soo dhoweyso. Dee caqliga caadiga ila, waayo sharci baad gabadha ku qabtaa, marka horena sharci baa lagu qabay, sharci bay ku kala tegeen wakaas. Kadib hadhow tolo mushakinimadii baa yaraanaysa. Laakiin haddaad aragto ninkii ciyaalka dhalay oo gurigii ka soo baxay adnaa sii gelayso, waxaan muxuu laga soo doonaa? Waxyaalaha waxa weeyaan ummadda rogay, waxyaalaha kalsoonida tuuray, waa waxyaalaha reeraha baabiyey, waa waxyaalaha dunida tan rogay, waa waxyaalaha kalsoonida yareeyey, waa waxyaalaha single mother iyo single father badiyey, waa waxyaalaha ad arkayso waxa weeyaan gabadh lix iyo afar jiidaysa, waa waxyaalaha ad arkayso inaynu isku sameyno magacyo aynu lahayn, waa waxyaalaha keenaya wakida wakida. Nacam, dee ma garan karno qurbaan haddaan islaano meel kasta ka eega waynu dabaqaynaa. Noloshu way taallaa, wax kasta way yaalaan, haddana tii kale waxa weeyaan ayaan meesha oolin. Waxaad arkaysaa maamadiiyo ilaa saddex iyo afar haysa, haddana doonaysa inay shukaansato, hadday doonaan ciyaalkooga laaleeg yihiin, haddana doonaysa in noloshii haddana sii aanba qaato, haddana hadday doonaan iyadii ciyaalkiiba qolku wada nacam, haddana dhinaca ka waxaa kuuri meeshaynu eegnaba waxaa imanaysaa hadhow toole in la dhaho hebel baa istuuray, heblaayaa istuurtay, qofaa tareen isku dhigay, qofaa waxa weeye waxyaalahaasoo dhan ayay waxa weeyaan keena stresska, buuqa, qaylada, mushaakilka, dhibka. Waxyaalahaasoo ururay baa keena, waxyaalahaasoo is urursaday ayaa dhibka, mushaakilka, balaayada, qaska waxaasaa keena. Tareen baa jiiray, waa istuurtay, wuu istuuray, fooq buu iska tuuray, waxbuu dilay, waa la dilay, waa hadhow toole wixii baa kugu noqonaya. Hadhow toole waxaad noqonaysaa mushaki, waxbaa la daba yaacaya, naagtii baa laygu diray, ninkii baa laygu diray, naag baa iga qaatay, nin la ilaalinayo, naag la ilaalinayo, wax balaayo unbaad ku arkaysaa qurbaa. Bismillaahi araxmaani raxiim. Rag sheekaynaya sida dumarka, dumar sida ragga u sheekaynaya hataa arkaysaa, jawdaa ku haya. Waxyaalahaasoo dhan maxaa keenaya marka? Waxyaalahaasoo dhan waxaa keenaya waxyaalaha aynu ka hadlaynaa keenaya xaqiiqatan. Marka dadyowga howlaha ku jira waxaynu u baahannahay markaa inaan nolosha wax ka bedelno. Hadda inagu wax isku sheegi weyna, cid wax inooma sheegayso. Qurba joog baynu nahay, waad fahantay mawlani? Qurba joog baynu nahay. Haddaynu inagu wax isku sheegi weyno, cid wax inoo sheegi mayso. Cid wax inoo sheegaysaa haba yaraatee ma jirto. Inagaa wax isku sheegayna. Marka waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa 10 daqiiqo waayeen, 10-kaa daqiiqo baan dhinaca idiin soo fadhiyey. Aad baa idin salaamaya walaalayaal. Malaa'igtu ha idin salaamto, Ilaahayna ha idin jeclaado meel kastoo dunyada ka joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaalayaal.